Dabkan ayaa ka kacay guri ahaa kayd shidaal oo ku yaala xaafadda Hilaac ee magaalada Boosaaso. Shidaalkan dabku qabsaday ayaa waxaa ku burburay ku dhowaad 1000 foosto, waxaana goobta gaaray maamulka gobolka Bari, kan degmada, laamaha amniga, waxaana ay qayb weyn ka qaateen daminta dabkaasi. Waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay mulkiilaha guriga dabku uu baabaashay.
Abbaaro 11-kii barqanimo ayaa waxaa ka bilaabmay hoolka kaydkan aan hadda taagannahay. Waxaa ka bilaabmay qaybtiisa horeeto, dab baa ka bilaabmay 11-kii barqanimo subaxnimo ayuu ka bilaabmay. Alxamdulilah, hadda waa dhowdhow yahay. Waana dowladda hoose, Golis, maxay ahayd tahay, dabdamiskii waana la shaqeeyeen, waana noo yimaadeen. Gurmad fiican baan helnay, shacabkii waa noo yimaadeen, waana la shaqeeyeen. Maasha Allah, waa u mahad celinaynaa. Gudoomiyaha gobolka dhinacaygu taagan yahay, taliyaha qaybta wayla joogaa, waana la joogaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Markiiba way noo yimaadeen oo way nala shaqo galeen. Booyadihii laftarkooda, iyagana laftarkooda waa u mahad celinaynaa, way nagala qayb qaateen. Hantida meesha taallay, hanti badan baa meesha taallay. Garaash buu ahaa, qolooyin badan oo u yaaleen, shirkadda Dalkaab baa ka mid ah. Maxay ahayd tahay, waxaa yaallay gaas badan, waxaa yaallay daamur badan, waxaa yaallay hanti fara badan oo kaleeto warshadda bulkeedka samaysa, waxaa yaallay qalabka oo aluminiumka oo kaleeto oo keedad ahaa. Intuba waxa weeye 85% waxaan odhan karnaa way ku basbeeleen.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Bari, ku-xigeenka duqa degmada Boosaaso iyo guddoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamed Abwaan.
Waa magaalada koonfur, qaybteeda koonfureed, garaash weyn oo kaydad iyo guri degaana dabkaasu ka dhashay. Hanti fara badan ayaa oolayd oo shidaal diisalah, gaaska diyaaradaha oo suuqdhacmalaha ku dhacay oo muddo badan meesha ku hayeen, naafto, daamuurkan laamiyada lagu dhigo. Garaash weyn buu ahaayoo lagu soo dejo kayd ah. Xaggaa hore wajahadda sida idinka muuqatana degaan ayuu ku lahaa, malaha waardiyaasha guryaha waxaasaa loogu talagalay inay seexdaaniin. Ilaahay mahadis, shaqadaasu 5 saac ilaa 6 saac bay qaadatay. 90% hadda waa lagu guulaystay. Waa u jeedaaniin, gobol iyo degmo iyo dowlad iyo ciidan looma kala harin. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa meel kastoo ay ka yimaadeen, gubernatooraha gobolka oo ilaa 5 saac maanta joogay, taliyaha qaybta, ganacsatada, taliya ku-xigeenka qaybta, xogayaha dowladda hoose, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, meediyada, ciidamadaha faraha badan, dadka shacabkaa oo gurmud fara badan ka geystay ama biyo ha keeneen, shirkadda Golis oo aad iyo aad mar kasta heegan u ah.
Ganacsatada ahaayoo meeshaan shaqada ku jiray, khasaaraha waxaan caddaynaynaa inaan wax nafi aysan jirin oo naf ku baxday aysan jirin, laakiin khasaare maaliyadeed uu jiro oo maal badan uu meeshan ku burburay, guryaha gurigaa aragtaan uu ku burburay. Laakiin Ilaahay wax lagu mahadiyo waxaa inaan guri kalena la gaarin, dabkuna uusan ka fidin intii uu qabsaday maaha. Xataa derbiga aanu ku jirro gadaashiisa aan naga dambaysa dabkuma soo gaarin. Ilaahay mahaddiis weeye. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan bulshada gobolka Bari, noocay tahayba, siday u soo gurmadeen, noocay yihiinba, shirkado iyo cid walba iyo cid kastoo si xaqaatay, dhammaan madaxda dawladda oo joogta gobolka, guddoomiyuhu ugu horreeyo, ciidamadii amniga, kulli waa u mahad celinayaa inay ilaaliyaan hantida bulshada oo ay u igman yihiin inay markii khatara u yimaadaan ay qaybta ay leeyihiin ka qaataan. Aad baan ugu mahad celinayaa wakhti dheer iyo intaan meesha taagnayn iyo sidii gaad loo keenayo. Dadkii booyadleyda ahaa oo booyadaha ka shaqaynayay oo iyaguna gacan weyn ka geystay oo markii loo tegey ay aqbaleen inay ummadda badbaadiyaan hantideeda iyo ama naf iyo maal, aad baan ugu mahadcelinayaa iyagana. Ganacsatadii waxaan leeyahay waxa weeye khasaaraha kolley tiradu intay tahay dib bay ka soo sheegayaan xaqiiqda runta ah.
Kan ka kacay, sida ay sheegeen duqa degmada iyo taliyaha qaybtu, xaafadda Hilaac. Waxaan runtii rabaa mahadcelin Ilaahay subxaana wa tacaala oo runtii dab aad khatar u ah oo uu ku hoos jiray ka kacay shidaal iyo gaaska diyaaradaha iyo waxyaabo lamida, batrool iyo naafto iyo oo runtii halisteeda lahaa. Maanta hadda qofkii joogay baa arki karay sida barnaamijku u kacayeen iyo qaraxyada ay samaynayeen. Mahadcelin Ilaahay subxaana wa tacaala kadib, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii ka qayb qaatay daminta dabkan, oo ugu horreyso dabdemiska shirkadda Golis iyo shaqaalaheeda, dabdemiska dowladda hoose ee degmada Boosaaso iyo dhammaan, oo halka duqii degmadu taagnaa, kusimihii duqa, xoghayihii, agaasimayaashii waaxyaha, dhammaantood shaqaalihii dowladda hoose, Aad baan ugu mahad celinayaa. Iyo waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyaa dabdamiska dekedda Boosaaso, isagoo goor dambena soo gaaray oo runtii shaqo xoog leh ka qabtay, isaga iyo shaqaalihiisaba iyo shaqaalaha dekedda oo dabdamiskaan saaraaba. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo kale taliyaha qaybta ciidamada booliiska oo runtii shaqo xoog leh markiiba aniga taliyaha meel baan wada joognay, xarunta gobolkaan joognay. Markii telefoonku nagu soo dhacay, amarkii u horreeyay ciidamada booliiska la siiyey oo iyagu ka qayb qaatay ammaanka goobta u sugi lahayn, dabkana uga qayb qaadan lahayn.
Dabkan ayaa ka mid noqonaya dabkii afraad ee magaalada Boosaaso ka kaca, waxaana laamaha amniga iyo mas-uuliyiinta gobolka Bari ay ka qayb qaateen sidii ay u damin lahaayeen dababkaasi. Faadumo Degan Daahir, Raadiyo Daljir, Boosaaso.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.